Wafdigan xaqiiqa raadinta ahaa uu hogaaminaya Xildhibaan Cabduqaadir Carabow Ibraahim oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa waxaa uu helinayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka degmada Balcad, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Hirshabeelle iyo saraakiisha hay-adda dambi baarista ee CID. Xubnahan ujeeddada safarkooda ahaa sidii ay ogaan lahaayeen dhacdadii lagu dilay 8 qof oo shacab ah, kuwaasi oo 7 ka mida ay ahaayeen dhakhaatiir ka howlgalayay xarunta caafimaad oo ku taalla deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa socdaalkooda ka bilaabay degmada Balcad, waxa ayna u sii gudbeen deegaankii lagu dilay dadka shacabka ah. Halkan waa deegaanka Gololey ee ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maanta waxaa yimid xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo u kuurgalayo dhibaatadii loo geystay 8dii dhakhaatiir ee lagu dilay dilwadareedka deegaankan Gololey, waxayna u kuurgalayeen dadkii dilkaasi dhakhaatiirta ka dambeeyey. Meel aan ka fogeyn goobta caafimaad oo ay ka shaqaynayeen dhakhaatiirta la dilay ayaa laga helay raadad muujinaya dilwadareedka dhacay, waxaana MCH-ka laga kaxaystay dhallinyaradaasi. Warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo Xildhibaan Cabduqaadir Carabow Ibraahim.
Maanta waxaan soo gaarnay degmada Balcad, gaar ahaan tuulada Gololey oo ka dhacday maaragtay dhibaato aad iyo aad maaragtay naxdin iyo xanuun badan u laheyd. Annagoo maaragtay u kuurgelaynay dhibkaasi qaabka u dhacay iyo baaritaankiisa, annagoo u soo baxnay oo maaragtay xildhibaano heer qaran iyo heer Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamadoo dhan, maamulkii gobolka iyo maamulkii degmadoo dhan isugu jirno. Waxaan arrintaas maaragtay ugu soconnay oo maanta u soo gaarnay inaan xaqiiqda iyo xogta la ogaado.
Ilaahay ha u naxariistay inta dhimatay. Waxaan u nimid sida aan hore idinkugu ballan qaadnay in arrintaani si dhaba loo baaro, wixii jirana aan la wadaagno bulshada, dhibanayaashana la ogaado, waxa dhibanayaashana mataqaanaa oo dhibka soo gaaray sidai cadaalad u heli lahayn aan ugu shaqeyno, hadday ahaa lahayd nafsad ahaantooda iyo hadday ahaa lahayd dhibkii loo wada geystay. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan idinkugu bishaareyno inaan baaritaanka hadda bilaaw yahay, dowladda Hirshabeellena ee magacaawday guddi isugu jira heer wasiira, federaalkana sidoo kale annaga aan idinkala joogno.
Wafdiga oo dib ugu soo laabtay degmada Balcad ayaa la kulmay qoysaskii wiilasha laga dilay, waxa ayna uga tacsiyeeyeen dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday deegaanadooda.
Waxaan rabnaa dowladda annaga federaalka iyo wala Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Balcad, kulli dadkaas waxaan rabnaa inay noo keenaan. Khaasaan xildhibaanadeyna annaga aan doonanay aan ka rabnaa inay dowladda albaab kasta u garaacaan, dadkaas xaqoodii soo dhiciyaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan uga tacsiyadaynaynaa dadka ehelka ah dhallinyaradii ku dhimatay oo sida arxan la'aanta loogu laayay deegaanka Gololey. Waxaan uga tacsiyeynaynaa annaga nafteenna ka bilow iyo nafta eheladoo dhanba waa isaga wada tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay dhammaanteenba sabar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Laakiin 8 qof meel lagu dilay suuragal maahan, marnabana aqbali mayna inaanan mataqaanaa la ogaa waayo. Waa la ogaanaa, waana la baaraa. Haddana tuhunno xadaal mataqaanaa lahayaa oo howlahaasi ku saabsan. Ma rabna inaan ka hor dhacno mar alle iyo markii natiijadeeda la gaaray noqon, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa, Allah u naxariisto, waan cambaaraynaynaa keliya inaanan lagu ekaan, aanan saan u dhex joogno, ogaanno, la soconno mataqaanaa baaritaankaas meesha oo marayna aan annaga waxoogaal u noqonno. Cid allaale ciddii mataqaanaa noqotane ku lug yeelatane in sharciga la hor keeno.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, deegaanka Gololey, gobolka Shabeellaha Dhexe.